Haddii taa ay fulin weydo, ha ogaato iyadu inay dadka isku didhay oo wixii halkaa ka yimaada amni darro ay ka shaqaysay. Xukuumadda uma aanaan dhisan inay isu kaaya didho, uma aanaan dhisan inay wax mayaqaan qori noogu soo dhiibto, uma aanaan dhisan qof aan miyir qaban inay tirahdo cashuur noo soo aruuri. Waxaan u dhisannay kala dambeyn iyo nidaam. Magacaygu waa Cabdixakiim Warsame Cilmi. Waxaan ahay nin ka mid ah dadka degan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan rabaa inaan dhacdo yar oo tacadiya oo dhacday oo maanta nagu dhacday inaan halkan la wadaago bulshada iyo xukuumaddaba. Dhacdadaas waxay tahay maanta abbaarihii 11-kii iyo bar meelaha markay ahayd ayaa waxaa la ii soo sheegay islaan waayeelah oo aan walaalanahay oo suuqa Injida Garowe ku ganacsata oo aan isleeyahay qiyaastii kolley 70 waa dhaaftay. Mar hore bay waxay igu lahayd 72 jiraa, oo hadda 2 sano iyo 3 sano ka soo wareegtay. Qoftaas waa qof waayeelah, dhiikar bay qabtaa, waa hooyo, hooyo waa dhaaftay, waa ayeeyo. Dadka ka soo fircamay ama duriyaddeeda boqolaal bay gaarayaan, waa iska garanaysaan. Waa qof la yaqaan oo muxtarima oo Saara Gootalaa la yidhahdaa. Cid kasta oo reer Puntland ah oo maxaan ku idhahdaa dadka waaweyna way garanaysaa. Waxaa lagu yidhi qoftii Saare ahayd oo maama Sahro waxaa dilay niman askara oo isbitaalkii taallaa oo loola cararay. War askari ma dilina, askari Sahro ma dili kadhe, Sahro oo kale askariya. Waxaan ugu tegay isbitaalka Baafe iyadoo kooma ku jidha. Arrintaasi waxay wax u dhaceen niman laygu yidhi dowladda hoose Garowe bay u shaqeeyaan oo cashuurta u qaadaan, oo uu ka mid yahay ninka agaasimaha waaxda cashuurta iyo maaqan wuxuu yahay nin agaasimaha baa kolley la socday. Baa gabadha dukaankeedii, islaantaa dukaankeeda ugu yimi waayeelkaa. Issuega ay ka hadlayeen cashuur buu ahaa. Waxaa dhacday in gabadhii loo gacan qaado oo doc loo tuuro. Waa garan kardhaa nin meel jardiina oo dheer oo dukaanka ilinkiisa iyadoo taagan oo iska abhinaysa warmaandhooyin orda iga taga leh, lugaha la isugu dhuftay, waa la tuuray, gaari meel yaal bay madaxa ku dhuftatay. Dhaawac baa ka soo gaaray meeshan jeegada ah oo halkan laftan jeegada garabkan cajoodiis waxbaa ka soo gaaray. Adigu alxamdulilah hadda waa miir qabtaa, laakiin waxay taallaa isbitaal Carafaad bay hadda taal. Waxaan u sheegayaa marka waxgaradka iyo xukuumadda, gaar ahaan xukuumadda Puntland, madaxweynaha, ku-xigeenka, golayaasha dowladda dhammaantood, dowladda hoose iyo golaheeda deegaanka, arrintaasi arrin aada noogu adag weeye. Wax la aqbali karana maaha qof 80 jira in askar u gacan qaado oo dilo oo dhaawaco. Xuquuqul insaanka bay maxaan ku dhahdaa ka soo horjeedaa, shareecadda islaamka ka soo horjeedaa, nidaamka dawliga aan dhisanay bay ka soo horjeedaa. Qof biri mageyda oo waayeela oo intaa leeg in askar u gacan qaado. Waxaa lay sheegay, waxaanu mar wada hadalnay xogayaha dowladda hoose, waxaa lay sheegay nimanka inaan la xirin, ay meelaha joogaan. Waxaan idiin sheegayaa marka, waxaan rabnaa nimankaas in la xiro oo sharciga la hor keeno. Xukuumadda sidaas ayaanu ka rabnaa oo ka codsanaynaa. Haddii taa ay fulin weydo, ha ogaato iyadu inay dadka isku didhay oo wixii halkaa ka yimaada amni darro ay ka shaqaysay. Xukuumadda uma aanaan dhisan inay isu kaaya didho, uma aanaan dhisan inay wax mayaqaan qori noogu soo dhiibto, uma aanaan dhisan qof aan miyir qaban inay tirahdo cashuur noo soo aruuri. Waxaan u dhisannay kala dambeyn iyo nidaam iyo wanaag inaan ka helno. Sidaa daraaddeed, bikulli ixtiraam, waxaan codsanaynaa, anigoo wakiil ka ah afkoodana ku hadlaya faamilka ay ka dhalatay Saaro Gootaale, in nimankaas sharciga la hor keeno, waxay mudan yihiinna la mariyo. Intaas ayaan warkayga kusoo koobaya, waana mahadsantihi.